Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jabinayeen in ka badan 4000 oo arday, kuwaasoo bartay barashada dastuurka Somaliland. Madaxweyne Biixi ayaa si qoto dheer waxa uga warramay muhiimadda ay leedahay barashada dastuurka Somaliland. Sidoo kale waxa ugu baaqay shacabka Somaliland inay bartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay la tahay ujeeddadii aynu u nimid oo ahayd maanta shaqaalaha dowladda oo dhowr kun oo qof barteen, hoos way yaqaaneen oo ila waddada aqoon laha ay si gaara u barteen oo ay koors ku qaateen dastuurka iyo xeerarka farcama. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Waa xaflad horumar ah, waa xaflad danta qaranka howlaheeda lagu dhisaayo, waa hay'ad dad qaranka naftooda u huraya ay ka howlgaleen, waa xaflad ay isugu yimaadeen ereyga naqwadii qaranku. Naqwa waa elite. Naqwa marka haruurka la haadinayo inta ugu wanaagsan ama faleenkaba inta ugu wanaagsane la ururiyaa naqwo la ydhaahdaa. Marka elitena waa dadka aqoonta badan iyo waaye aragga iyo shaqada qaranka noloshooda inta badan u huray. Ay naqwadii maanta una joogto, farxad weyn bay tahay inaan ka soo qayb galo. Waxayla tahay mucdi hadalka waa la yidhi, waxba kaga noqon maayo. Dastuurka saynu ugu baahannahay wuxuu ka kooban yahay inuu bayskeenna yahay, intiiba waa la sheegay. Intaasuna aynu sii xoojino, gaar ahaan shaqaalaha dowladda oo uu waajibaad badan farayo. Ereyga la yidhaahdo dowlad wanaagga, hufnaanta maamulka, cidda laga rabaa waa shaqaalaha dowladda oo ka bilaabma shaqaalaha agaasimaha guud iyo intii madaxweynu magacaabay een golayaasha ahayn, oo ah tiirdhexaadka dowladnimada iyo qaranka. Qofka shaqaalaha ah maalinta shaqada la goro bayroolka ilaa beshankiisa wuxuu hayaa un waa shaqada qaran. Isaga lama doorto, werwer ma qabo, cod iyo dimuqraadiyadda lama daba joogo, farta looma lulo sida wasiirada loodhan maayo shalay maxaa doorta waanu ku bedelaynaaye. Wuxuu raacaa danta qaranka. Taasi isagiyo ciidamadaba waxay ku waajibinaysaa inay mudnaanta koowaad siiyaan qarannimadu waxay ku hormarayso, oo aanay dheg u dhigin siyaasadda iyo sooshyalka arrimaha badan ee ku saameyn kara. Mar haddii hawsha aad hayso, waajibkaagu waxa weeye inaad qarannimada iyo hufnaanta dowladda iyo dowlad wanaagga inaad aragtina ka lahaato, waxna u barato, kana dhisto. Dabcan dadka maanta hawshaa haya waa naftooda horayaalo, shaqaale maaha. Waynu isxaal ogna. Qof kastoo shaqaale dowladda maanta la odhan maayo dowladdu waxaa iyo waxaa waxaa way daryeesheen, maxaad waxaa u qaban weyday? Balse waxaanu ku leenahay dowladdu kumay daryeelina, waajibaadkaagii danteennaa hortaagan. Ma nihin dad faqri ah, haddana faqri baynu ku noolnahay, waa xaqiiqa. Si aynu taa uga baxno, haddii shaqaalaha maanta dowladdu aanay waajibaadkooda u dhammaystirayn, waxaa laynaga rabaa dadka maanta shaqada dowladda hayow inaad ku fikirto ood ku howlgasho carruurteenna kugu xigtaa inay helaan waajibaadkii shaqaalaha oo dhan, qarankuna hore u maro si uu xilkaa u guto oo midba midka dambe sii hormariyo. Waajibkaasi adin dul yaalla maanta hawl kasta oo qabtaan. Intaasaan kaga baxayaa hawsha. Howlo badan ayaa inoo yaalla inuu dhammaystiro. Waxaa ka mid ah beshanka iyo latirka shaqaalaha. Waxaan idinku bishaaraynayaa in sanadkan gudihiisa, bilaha soo socda gudahooda, aynu daaha furi doono xeerkii iyo beshankii dadka shaqaaley ahaayeen in la hirgeliyo.